Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo mar kale war ka soo saartay kacdoonka xooggan ee xilligan kaga soconaya qaar ka mid a qabaa'ilkuna ay wadaan ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo fariin hanjabaada u diray dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal horay uga soo yeeray Madaxweyne Xasan ayuu sidoo kale fariintan oo waxyaabo badan uu kaga hadlay Cali Dheere ayuu sidoo kale kusoo hadal qaaday. Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka khudbadda uu jeediyey Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin haynaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si deg deg ah uga jawaab celiyey hadalka ka soo yeeray Cali Dheere, xilli weli Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax hadal ah ka soo bixin, isagoo markaasi ku sugan dalka Ingiriiska. Waxaan kaloon idiin haynaa daawadayaal oon muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay dhacdooyin argagax leh oo kooxda Al-Shabaab ay sameeyeen, kuwaas oo aysan dad badan markaasi ku baraarugsaneen. Si guud daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa muuqaalkan fariinta Al-Shabaab ka timid iyo weliba dadaalka ay dowladda Soomaaliya sameyn karto ay kaga hortegi karto duulaanka iyo hanjabaadda Shabaab ka imaanaysa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabe, iyadoo abaabul dagaal oo xooggan oo xilligan uu ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya, ayaa waxaa haddana markii ugu horreysay fariin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana hanjabaad, goodin iyo bogaadinba isugu jirtay soo diray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Afhayeenka kooxdaas ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay kacdoonka shacab ee xilligan ka curtay gobollada dalka iyo weliba dagaalka uu marsii horreysay iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Dheere ayaa khudbaddan ka jeediyey kulan ay Al-Shabaab ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo markaasi sheegay inay jiraan qabiilo garab u noqday waxa ugu yeeray gaalada. Cali Dheere ayaa xaaladda kacdoonka ee maanta ay wajahayaan kooxdooda waxa uu ku macneeyey inay la mid tahay tii uu wajahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waayihiisii halganka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa uu afhayeenkooda u qiray in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, waxaana afhayeenku uu isagu markaasi sheegay in qabaa'ilka la dagaalamaya uu ku tilmaamay kuwa markaas isbaarooyinka dhigan jiray, sida hadalka u dhigay afhayeenka Al-Shabaab. Qabaa'ilkaas waxaan leeyahay, waxaa la doonayaa in dana gaar ah la idinku gaaro, kadibna meel cidlo ah la idinkaga tago, idinkoo halaagsamay, ayuu yidhi Cali Dheere. Sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab ayaa u hanjabay qabaa'ilka kacdoonka wada, isagoo markaasi sheegay in reerkii ama jifo kasta oo ka hor timaada Al-Shabaab oo la dagaalanta ay markaasi beylah u tahay gacanta iyo seefta kooxdooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la socda waxaan leeyahay, dhaarta aad dhaarateen ayaa inoo dhaara, laba dhaar ma jirayso. Waxaan rajaynayaa in wakhti aan ku kala bixi doonno dagaalka, ayuu sidoo kale yidhi Cali Dheere, oo markaasu muuqanayay inuu ka jawaab celinayey marsii horeysay dhaar uu dhaartay madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu wacad ku maray in Al-Shabaab bad, berri iyo weliba hawada lagala dagaalami doono, deg degna sanad gudihiisa lagu soo afjari doono jiritaankooda. Hadalka afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli awoodda kooxdaas laga soo wiiqay goobo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Baay. Sidoo kale meedadka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo aad loo laayay ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah goobihii lagula dagaalamay ee gobolladaasi. Kacdoonkii ugu cuslaa ayay wajahaysaa xilligan kooxda Al-Shabaab kadib 15 sano oo Soomaaliya ay dagaalo badan oo gallaaftay dad rayid ahi markaas ay ka wadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhiiragelin xoog leh oo garab istaag ah markaasi waxay u muujinaysaa beelaha Soomaaliyeed ee iyagu isku dhaarsaday in markaas ay iska saaraan oo ay iska qaadaan fikirka kooxda Al-Shabaab ee markaas isagu muddada badan dul saarnaa. Hadalka afhayeenka guud ee Al-Shabaab, waa afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa nuxurkiisa waxa uu ahaa in markaas uu hanjabaya beelaha duulaanka ku soo ah kooxdooda hadalkii ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Al-Shabaab ee xilligan ay ku wajahayaan dowladda curdunka ee hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo isagu meelo kala duwan hadal Al-Shabaab ku saabsan ka jeediyey socdaallo kala duwan, mar Turkiga uu ku sugnaa, mar Muqdisho uu joogay iyo mar uu joogay dalka Maraykanka, dhammaantoodba hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo hanjabaad ah oo uu markaasi ku goodinaya in kooxdaasi lasoo afjari doono sanad gudihiisa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka jawaab celiyey hadalka ka soo yeeray afhayeenka kooxda Shabaab, kaas oo isagu markaas.
Ka hadlayey arrimaha ku saabsan dagaalka, islamarkaana iclaaminayey in dagaal dhankooda ay bilaabayaan. Jenaraal Biixi oo waraysi siinaya warbaahinta dowladda ayaa ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhegaystay, balse uu la muuqday catow ay ka keentay guuldarrada kooxda ka soo gaartay markaasi fagaarayaasha dagaalka. Horta Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay, ayuu yidhi Biixi, kala daaya in caruur aad laysaan kadibna aad dhahdaan alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Calaacalku Cali Dheere waan dhegaystay, waxaana iiga muuqatay inay ku guuldaraysteen dagaalkooda wuxuushnimada, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatada haysata kooxda Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaateynayeen, isagoo sheegay in kacdoonka Shabaab ama kacdoonka shacabka uu sii xoogeysanayo. Cali Dheere maanta inuu calaacalo waa gar, laakiin weli jaanis ayaa u furan, ha isku soo dhiibo gacanta dowladda. Kuwa la qaldayna mid weliba hortiisa ha u cararo, weli jaanis baa idiin furan, ayuu sidoo kale yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Afhayeenka Al-Shabaab ayuu si guud hadalkiisa ugu tilmaamay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed mid markaasi muujinayay niyad jab xooggan oo soo wajahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba jawaabta dowladda ay bixisay iyo warka ka soo yeeray afhayeenka guud ee Al-Shabaab ayay dadka khubarada dhanka ammaanka waxay leeyihiin waa kuwo aad u kala fog, maadaama Al-Shabaab ay dhab ka tahay in xilligan ay abaabul wadaan, dowladduna ay dhayalsanayso, ay u aragtaba in markaas uu iska hadlay afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa xog cusub waxa uu ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaanadii ay sanadaha badani maamulayeen. Biixi waxa uu shaaciyeen kooxda Al-Shabaab ay samaysay wax ay la yaabeen kadib markii ay madax ka goosteen xubno ayagu ka tirsan oo looga dilay dagaal ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Taliyaha oo waraysi bixinayay ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan saddex nin ay kooxdu madaxyadooda horay ugu sii qaateen, isagoo markaasi taa ku macneeyey in kooxdu ay diidan tahay in la aqoonsado xubnahaas oo iyagu muhiim dhexdooda ka ahaa. Aboorey waxaa ka dhacday qiso cajiib ah oo u baahan in ummadda loo bandhigo. Meydadka ay Al-Shabaab deegaankaas uga carareen waxaa ku jiray saddex nin oo madaxa ay ka goosteen. Waa arrin cajiib ah, nin madaxa ay ka gooyeen ninka garabkiisa ka dagaalamayey si weliba oo loo dilo, laakiin saan tuhmayno waa kuwo iyagu horjoogayaal u ahaa, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Waxa ay ku talagaleen in xubnahaas aan la aqoonsan oo aan geeridooda la ogaan, laakiin waxaa mucjiso ah nin garabka ka dagaalamayey, waa nin garabkaaga ka dagaalamayey markii la dilo in aad madaxa markaasi ka jarto, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliya ayaa sheegay in dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Biixi ayaa waraysigan ku sheegay in dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab uu yahay mid saf ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay qorshihiisu dejisay, balse kaalinta ugu weyn ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed ee markaasi kacdoonka sameynaya, sida uu waraysiga ku sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale qabaa'ilka oo garab ka helaya dowladda Soomaaliya waa mid isagoo baaxaddiisu ay aad u weyn tahay, lamana qiyaasi karo halka uu ku dambeyn karo. Laakiin dad badan waxay leeyihiin tan inay muujinayso gebagabada xilligii jiritaanka kooxda Al-Shabaab oo iyagu markaas 15 sano wax ka badan Soomaaliya gobollo badan oo ka tirsan ka arriminayey.